بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo guda jirnay darsigeennii ahaa ummadihii la halaagay. Xalqadeenna maanta waa xalqadii 10aad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa qisadii Balcaam bini Baacuure. Sheekh Kashki baa wuxuu leeyahay salqiga waxa weeyaan waa xuubsiibasho weeye, ama waxa weeyaan markii maqaarka laga bixinayo maaragtay xoolaha. Neefka maqaarka laga bixiya waa neef dhintay, neef soo noqonaya markaa ma aha hilibkiisii iyo qaabku ahaa iyo noloshiisii kolkii maqaarka laga bixiyo. Kuwa waxaa lamida kuwa qalbigooda adduunyadu ay madoobeysay, ma soo noqonayaan oo calaamaadka iyo aayaadkiisa ku soo noqon maayaan, qalbigoodii baa madoobaaday. Kuwa waxaa hogaamiya shaydaankaa hogaamiya, shaydaankaa ku shaqaysa, waa ahlu shaydaan weeye, waa asxaabtii shaydaanka weeye. Waxaana kuwa u dambeeya halaag baa u dambeeya iyo baaba iyo meel xun. Kuwa waxaa miisaal laynoogu keenay miisaalka u xun waxaa lagu shabahay ey baa lagu shabahay, eyga oo markasta carabka soo bixi laalaadinaya. Eyga haddii la xumeeyo iyo haddii la dhaqaalay iyo haddii la wanaajiyo, inta carabka unbuu laalaadin. Waxyaalaha eyga u gaarka ee foolxumada waxaa ka mid a maaragtay wuxuu intaa orinayaa dabadiisu saa u oriyaa. Ibnuqayim baa wuxuu leeyahay, Ilaahay raali ka noqdee, eeba wuxuu ku shabahay qof kitaab la siiyey oo cilmi la siiyey oo xumaantii samaantii kala garanhaya oo camalkii ficla ka tagay oo hawadiisii raacay oo aakhiradiisii adduunyo dhaafsaday. Kan waxaa lagu shabahay waxa u xun ee xoolaha ah oo ay ah lagu shabahay. Hunguri weyne eyga wuxuu ka qabo haddii dhagax loo tuuro wuu soo qabsanayaa. Waxaa kaloo layidhi eygu waa midka ugu sabar yar maaragtay xagga oonka xayawaanka oo dhan. Hadduu oomo ciiddaasuu leefleefayaa, ilaa sabir ma lehe aye. Hadduu socdo carabkuu laalaadinayaa, hadduu fadhiyo carabkuu laalaadinayaa, hadduu taagan yahay carabkuu laalaadinayaa. Kaa waxaa lamid ah qofkii la waaniye oo waanada wax ku qaadan waaya. Kaa waxaa lamid ah qofkii kitaab la siiye oo ku camalfali waaya. Ibnu Cabbaas wuxuu ilaahay aabihiibe, yacni kaas qofkaasu maaragtay xikmad haddii loo sheegay xikmaddaa ma qaato oo diintu ma gasho aahey. Marka kaasoo kale waxaa lagu shabahay maaragtay ey baa lagu shabahay. Xasan baa wuxuu leeyahay kaas waa munaafiqa aan diinta iyo xaqa aan raacaynin. Haddaad u wacdo iyo haddii kale waa isku mid, haddaad waaliso iyo haddii kale waa isku mid. Waa sida eyga haddaad ka tagtana maaragtay carabka laalaadinaya, haddaadan ka tegina carabka laalaadinaya. Cadaaba wuxuu leeyahay eyga xitaa haddii la xambaaro wuu ciyayaa, wuu qaylinhayaa, haddaan la xambaarina wuu qaylinhayaa oo wuu ciyayaa. Waxaa kaloo soo gelaya maaragtay Yuhuudda markay ogaadeen oo ay aqoonsadeen oo tilmaanta iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo imaadkiisa iyo waxaasoo dhan ay la socdeen, haddana way beeniyeen, boogoodiina waa ka tireen. Markaasay ballankiina buriyeen ahay, markaasay shahwadoodii raaceen ahay. Kuwaasna maaragtay eygaasay la mid yihiin. Waxaanu ku jirnaa qisooyinkii dadkii la halaagay. Maanta waxaan soo qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho qisada maaragtay Sabaan soo qaadanayna. Qisada Saba Ilaah baa Qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah Baldatun dayibatun wa rabbun ghafuur. Guryihii reer Sabaad waxaa ku sugnaa calaamo, beeraana ka xigay xagga midig iyo xagga bidixba. Waxaana Eebbe ku yidhi: cunaa risiqa eebbihii kuna mahadiya. Waa baled wanaagsan iyo Eebbe dembidhaaf badane. Ibnu Cabbaas wuxuu Ilahay raalli ka noqotay aabbihiibe, nin baa nebiga weydiiyey reer Saba maxay ahaayeen? Ma nin buu ahaa? Ma dumar buu ahaa? Ma dhul buu ahaa? Su-aashaasaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ahaa nin 10 carruuru lahaa, 6 Yaman bay ku noolayd, 4na Shaam bay ku noolayd. Kuwa Yaman ku noolaa waxaa ka mid ahaa Madaxij baa ka mid ahaa, Kandad baa ka mid ahaa, Asad baa ka mid ahaa, Ashcariyiinta ka mid ahaa, Amsaar baa ka mid ahaa iyo Xamiir. Kulligoodna Carab bay ahaayeen. Afarta Shaam ku noolaydna waxay kala ahaayeen Falkham, Jidaam, Caamila iyo Khasaan. Reer Saba waxay degeen Yaman bay degeen. Halkaasaa Ilaahay ugu nimceeyey, halkaasaa Ilaahay ku barakeeyey, maal iyo barako yaa Ilaahay maarta ku nimcaystay. Fa acraduu fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin أكل خمض وأثل وشيء من سدر قليل. Wayse jeedsadeen, waxaana ku diray daad daran, waxaana ku bedelay labadoodii beerood beero kale oo geedo khadhaadh iyo qoryo iyo gob yar ah. Dalika jazaynaahum bimaa kafaruu wahal nujaazii ila alkafuur. Sidaasaanu ku abaalmarinay gaalnimadoodii darteed. Abaalmarin xunna waxaan abaalmarinaa kuwa gaalnimada badan. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha sayra siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Waxaanu yeelnay dhexdooda iyo magaalooyinkii barakaysnaa, waa Yaman iyo Qudus weeyaane, magaalooyin muuqda. Waxaana qadaray socodkooda, waxaana ku nidhi ku socda dhexdooda habeen iyo maalinba idinkoo aamin ah. Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarinaa wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiisa wamazaqnaahum kulla mumazaq ina fii dalika laayaatin likulli sabaarin shakuur. Waxayse dhaheen Eebow noo kala fogee socodka, waxayna dulmiyeen naftooda, waxaana ka yeelay wax lagu sheekaysto, waxaana kala goynay. Inna fii daalika laayaatin likulli sabaarin shakuur. Sidaasaana waxaa ugu sugan calaamo ruux kastoo sabir badan oo mahadin badan. Ninkii shaacirka gabayaashaana wuxuu yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcahaa fa ina aldunuuba tusiilu nnacam. Haddaa nimco ku jirto ilaali nimcadaas oo ilaasho oo Ilaahay ku mahadi. Dembiyaashu waxay suuliyaan, ay baabiyaan nimcada ay baabiyaan. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam, Eebba wuxuu maaragtay imtixaamaa addoonkiisa wuxuu uu siiyo yuu ku imtixaamaa. Hadduu waxaa ku raalli noqdo oo qaybta Eebbe Ilaahay uu siiya ku raalli noqdo, oo haddee uu qof qanaacada uu yahay, Ilaahay waa u waasiciyaa.
Haddii qaybtaas Eebba uu raalli ka noqon waayo, aahay, loomana barakeeyo, wixii loo qoray waxaan ahayna ma cuno. Imaam Xasan baa wuxuu yidhi, Eebba wuxuu ugu raaxeeyaa nimcada qofkuu doono, hadduu ku shukriyi waayana waxaa loogu beddelaa cadaab. Marka nimcada Ilaahay ina siiyey waa in lagu shukriyo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuha, waa kii Ilaahay yidhi. Nimcada Eebbe lama soo koobi karo. Haa, haddaad fiiriso wax la xisaabi kara ma aha. Bal shirkaaga dib ugu noqo, ishaa keliya meeqay joogtaa? Nin faqiira waxaa lagu yidhi, milyaneer baad noqonaysaa, laba indhood ma lagaa qaadaa? Wuu diida, oo maxaan ku fali, maxaa anfaca haddii indhahan waayo? Marka dee ishii malaayiin bay ka qaalisan tahay. Waa nimcada Ilahay in Ilaahay lagu shukriyo weeye.
Darsigeennii maanta halkaa inoo joogo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.